Ciid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Siciid Deni oo laga soo xiray waddo kasta oo doorashada uga qaybgeli lahaa xilli uu isku diyaarinayo ku noqoshada Puntland. Axmed Karaash oo wacad ku maray inuu jeel ka dhigayo Siciid Deni haddii uu Garowe dib ugu soo laabto. Jahwareer siyaasadeed oo ku dhacay mucaaradka iyo wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Hogaamiyaha maamulka Puntland haddaan ku bilowno warkiisa, waxaa markan laga soo xiray waddo walba oo uu soo sharxi lahaa ama xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu ku raadin lahaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo fashil siyaasadeed oo weyn wajahaya ayaa markan laga soo xiray eridii ugu dambeysay ee xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu isugu soo taagi lahaa. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qabaa in Siciid Cabdulaahi Deni uu hadda wajahayo jahwareer siyaasadeed iyo inuu kala dooran la'yahay ka tanaasulka xilka madaxweynenimo ee soo sharxay iyo inuu ku adkeysto. Deni ayaa lumiyey inta badan xildhibaanadii uu isku haleynayey oo qaarkood xitaa Puntland ay ka yimaadeen, waxaana tan ay sidoo kale saameyn weyn ee ku abuurtay ololihiisa doorashada iyo xilka madaxweynenimo ee dalkan ee uu u taagan yahay Siciid Deni. Waxaa hadda soo xoogeysanaya in Siciid Deni lagu cadaadin doono marka la gaaro xilka doorashada madaxweynaha in qof aan xil haynin uusan sharxi karin, taasina lagu sababi doono in uu Siciid Deni iska casilo xilka madaxweynenimo ee Puntland ama uu ka laabto gebi ahaan loolanka doorashada oo ugu jiro. Waddooyinkii oo idil waa ay ka soo xirmeen, waxaana falanqeeyaasha siyaasadda ay qabaan in tani ay dhabarjab weyn ay ku noqoto hogaamiyaha Puntland qaabkay wax ku socdaan iyo sidoo kale tallaabadii uu qaaday Karaash oo xilka madaxweynenimo ee maamulka Puntland oo isagu si awooda kula wareegay. Deni oo markii hore awooddiisa siyaasadeed aan qorshaysnayn ayaa hadda sii luminaya dhammaan xubnihii uu isku haleynayay ee baarlamaanka ka yimaada maamulada Puntland iyo Jubbaland oo gebi ahaan hadda ka xub siibanaya Siciid Cabdulaahi Deni. Xaalku way kusii adkaanaysaa hogaamiyaha Puntland Siciid Deni, waxaana laga soo xiray irid walba oo xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu ugu baratami lahaa. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Puntland ayaa si hoose ugu biiray ololaha musharax Shariif Sheekh Axmed oo u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Xubnahan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ololo qarsoon ka dhex waday xildhibaanada labada aqal ee laga soo doortay Puntland si ay ugu qanciyaan ku biirista dhinaca musharax Shariif Sheekh Axmed. Xildhibaan laga soo doortay Jubbaland qaarkood ayaa sidoo kale la sheegayaa inay ku biireen ololaha doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dalka. Waxaa si mudan musharax Siciid Deni uu inta badan ku tashanayay xildhibaanada laga soo doortay Puntland iyo Jubbaland. Guuldarrada soo wajahday Siciid Deni ayaa loo sababeynayaa qorshe siyaasadeed xumo iyo inuu ku guuldareystay in Puntland uu hormariyo, iyadoo sidoo kale lagu eedeynayo inuusan dulqaad u lahayn in dad uu hogaamiyo. Waxaa dhinaca kale Deni dhabarjebin ku wadaa qaar ka mid ah musharaxiinta mucaaradka oo doonaya inay kala wareegaan xildhibaanada isku haleynaya ee Puntland iyo Jubbaland, taasoo hadda u muuqata in Siciid Deni gebi ahaan uu ka tanaasuli doono loolanka uu u raadinayo xilka madaxweynenimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, iyadoo hadda ay socdaan u diyaargarowga doorashada madaxweynaha ee dalka, ayaa haddana waxaa socota olole iyo kulamo gaargaara. Kulamada musharaxiinta ayaa ku wajahan sidii mid walba ahi u raadsan lahaa xilka ugu sarreeya dalka oo qolo walba iyaga isla rabaan. Saddexda musharax ee la hadal hayo ayaa ah Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa doonaya inuu xukunka dalka la wareego, balse xog aynu helna ayaa sheegaysa inay macquul tahay tanaasul uu sameeyo Deni. Kulan ee ka dhacay Muqdisho oo u dhexeeyey Deni, Shariif iyo sidoo kale Aadan Madoobe ayaa shaki siyaasadeed abuuray, inkastoo wixii si toos ah laysku faqay aan la ogeyn. Dhanka wararka ayaa helay xog sheegaysa in Siciid Deni loo ballan qaaday xilka ra'iisul wasaaraha, balse laga rabo in codadka xildhibaanada uu heesto ku wareejiyo Shariif Sheekh Axmed. Xogta ayaa sheegaysa in heshiis siyaasadeed hoose uu dhex maray Shariifka iyo Deni, balse lama oga sida ay wax u noqon karaan.
Iyadoo Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud xisbi ahaana ku jiray ay halkaasi kasii kala fogaanayaan. Farmaajo oo la leeyahay waxa uu wajahayaa xaalad adag iyo dagaal mucaaradka uga imaanaya, haddana sida muuqata waxaa la sheegayaa in uu abuuray istaraatiijiyadda dib ugu soo laaban karo Farmaajo kadib markii madaxa uu isu geliyey xubnihii mucaaradka ahaa ee Soomaaliya. Xaalka markan uu isbedelayaa, Siciid Denina gebi ahaan waa laga soo ciribtay qorshihii xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya uu isugu soo sharxi lahaa. Dhinaca kale, Deni ayaa hadda isu daranay dib u noqoshada maamulka Puntland ee Garoowe, maadaama uu ku fashilmay magaalada Muqdisho, gebi ahaan ololihiisiina ay fashilmeen. Balse ku-xigeenkiisii Puntland, haddana ah kusmaha madaxweynaha maamulkaas, Axmed Karaash, ayaa mar kale weerar qaawan oo ku qaaday Siciid Deni oo Muqdisho ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Karaash ayaa waxa uu magaalada Boosaaso kula dukaday boqolaal dadweyne ah, isagoo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, gaaraan xiisada u dhexeysa isaga iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Karaash oo weerar toosa ku qaaday Deni ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo dastuurka Puntland, sidoo kalena lagu dhaqmo. Sidoo kale wuxuu intaas uu ku daray in loo baahan yahay in sharciga uusan noqon mid ku jira jeeb, islamarkaana lala aado meeshii la doono, sida uu hadalka u dhigay. Puntland ma ahan boombale dhabarka lagu qaato oo haddii la doono Ukraine lala aado. Waxaa loo baahan yahay in sharciga la ixtiraamo, kaas ayaana isku keenay, kaas ayaan ku heshiinay, kaas ayaa loo baahan yahay inaan adeecna, ayuu yidhi Axmed Karaash. Ugu dambeyn waxa uu u baaqay reer Puntland inay muujiyaan deganaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarka deegaanka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyada oo haatan madaxweynaha Puntland uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, uu ka bilaabo liis doorasho xilka madaxweynaha, inkastoo fashil uu wajahayo. Si kastaba, Deni ayaa dhowaan jawaab culus ka bixiyey tallaabooyin uu qaaday Karaash, wuxuuna xabakmajiraan ku tilmaamay magacaabis uu sameeyey, taasoo uga sii dartay khilaafka u dhexeeya labadan oday. Hadda Axmed Karaash ayaa ku hanjabayay inuu xabsiga dhigi doono Deni haddii uu dib ugu soo laabto magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, maadaama la qorsheynayo in Siciid Deni uu dib ugu laabanayo maamulkaasi mar haddii uu ku fashilmay damiciisii magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina, jahwareer siyaasadeed ay wajahayaan mucaaradka Soomaaliya kadib markii istaraatiijiyad weyn uu la yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku aadan xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa ololo weyn ka dhex sameeyey xildhibaanadii mucaaradka ku tashanayeen oo qaarkood si hoose ugu dhowaa, taasoo dhabarjab weyn ku abuurtay xubnaha mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaana hadda jahwareer iyo kala carar bilaabay siyaasiyiinta qaarkood oo ay ugu horeeyaan Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, oo gebi ahaan xubnihii ku tashanayeen Farmaajo la saftay. Ololaha doorashada ee madaxweyne Farmaajo ayaa durba ka bilowday gudaha magaalada Muqdisho, mucaaradkana xaalku uu ku cakiran yahay. Isdabaalin siyaasadeed iyo sawirro aan nabadnayn ayay ka bilaabeen magaalada Muqdisho, taasoo aan madaxweyne lagu noqon doonin. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.